Hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ku tilmaamay inuu yahay nin caadila islamarkaasina Aamina.
Hana ilaaw inaad muuqaalka like sii saarto, aad sii share garaysid.
Inuu leeyahay horta awood iyo imkaaniyo wax maamuli karta, in uu horta qawi yahay, oo waxa weeye ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, inuu qawi yahay horta marka horeeto, nin dee wax maamuli karo xoog le inuu yahay, yani oo siyaasad caqli laxan. Qadiyadda labaadna waxa weeye inuu yahay amiin, inuu yahay aamin, inuu yahay oo waxa weeye dadka muslimiinta ah hantidoodii, naftoodii, maalkoodii, cadaaladoodii, wixii o dhan waxay nin aamin ah inuu yahay.
Hadalkaas aad maqlaysaan waa Sheekh Cali Dheere. Wuxuu ku tilmaamayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ahaa nin caadila, islamarkaana Aamina, aan iska ilaaliya hantidii ummadda Soomaaliyeed, sidoo kaleetana wax dhaca iyo boob aan ka geysanin wadanka Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay in uu yahay mid markaasi boobaya hantidii qaranka, islamarkaana gatay garoonkii qaybo ka mid ah iyo weliba sidoo kaleeto hantidii ummadda ka dhexaysay. Arrintaasi waa ninka hadlaya aad maqlaysaana waa Cali Dheere, waa afhayeenka ururka Al-Shabaab. Bal haddaba hadalkan isku barbardhig.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in ay wax ka bedelayso wejiga koowaad ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo qorshe cusub oo ay dejisay oo ay soo bandhigtay. Dhinaca kale, xiisad xooggan oo ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxday xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano isu diyaarinaya mooshin iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la filayo markuu waddanka kusoo noqdo in uu qaadi doono saddex tallaabo oo ugu waaweyn, islamarkaana ay dadka Soomaaliyeed aad u hadalhayaan. Baraha bulshada waxaa aada loogu lafagurayaa soo jeedinta loo soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xilka ka qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sababta loogu soo jeediyey ayaan iyana barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Dhinaca kale, afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere oo ammaan kala duldhacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sababta keentay inuu ammaano ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaa soo baxaya xiriirka u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale xukuumaddii hore ee 15-kii Mey looga adkaaday doorashadii dhacday. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan halkan ku falanqeyn doonaa, waxaana barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkii Wacane oo si dhow ula socday umuurtan. Wacane, ugu horeyn kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Lesow.
Haddii aan ku bilowno, waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisad xoogan, islamarkaana mooshinno socda iyo soo jeedintii madaxweynaha loo soo jeediyey xilka qaadista ra-iisul wasaaraha. Maxay tahay sababta loogu soo jeediyey madaxweynaha inuu xilka ka qaaday ra-iisul wasaaraha iyo xildhibaanadan dhaqso kusoo boodiyey mooshinka maxay yihiin?
Elaysow, waxaa soo baxayso in magaalada Muqdisho gebi ahaanba ay qaybqayb u kala xidhan tahay. Waxaa sidoo kaleeto soo baxaya in gebi ahaanba xildhibaanadii ay bilaabeen in ay isku imaadaan, islamarkaana ay diyaariyaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii qaar ka mid a xildhibaanadii siyaasiyiinta ee dowladda ay u jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu xilka qaadis ku sameeyo ra-iisul wasaaraha oo haatan aaban jooginba wax ka yar 5 bilood. Waxayna u muuqataa in xaaladdu ay tahay baraka male, maadaama madaxweynaha marar badan loo soo jeediyey, islamarkaana laga codsaday in haddii uu rabo maamul goboleedyada oo la shaqeeya iyo weliba sidoo kaleeto xukuumad markaasi la howlgasha ilaa iyo 5ta sano ee markaasi xilka u haya ama 4ta sano, in gebi ahaanba uu bedelo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba golihiisa wasiirada oo iyagu lagu sheegay inay yihiin kuwo markaasi aqoon iyo weliba tayo toona aan lahayn. Waxaana tusaale loo soo qaatay qaybo ka mid ah wasiirada markaasi ee xukuumadda ku jira, uu ka mid yahay wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur, oo culimo badan iyo weliba shacab badan ay aada uga cadhoodeen markii loo magacaabay xilkaasi, iyadoo weliba loo haysto in dilalkii iyo weliba qaraxyadii uu ka geystay magaalada Muqdisho ilaa iyo xilligan dadkii dhibaatadaasi ku dhacday ay dadkoodu ilaa iyo xilligan aysan u helin wax cadaalada. Dhanka kaleeto Ilayso, waxa iyadana xukuumadda ilaa iyo xilligan lagu eedeynayaa ayadoo 5 bilood jirto inay gashay musuq maasuq iyo weliba sidoo kaleeto in markaasi shaqaalihii loo simanaa ee 4.5-ka laftirkooda ay musuq maasuq xoogan ay ka geysteen 5tii bilood ay jirtay, waa sida ay ku eedeynayaan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa isagana lagu eedeynayaa inuu gebi ahaanba uu sameynayo ku takrifal awoodeed, mana jirto wax xukuumada oo la xisaabtamaysa madaxweynaha. Sidoo kaleetana safarada uu aadaya tirada badan waa safaradii ay qaban lahayd xukuumadda haatan jirta ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin gebi ahaanba ma jirto wax shaqadooda garanayo iyo sidoo kaleeto wax kala dambeyna. Madaxweynuhu wuxuu kala diray dhammaanba baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kii aqalka sare iyo weliba kii golaha shacabka, waxaana la rabay in bishii lasoo dhaafay uu kala fadhi u dhaco, laakiin ilaa iyo xilligan ma dhicin. Waxayna arrintu u muuqataa in madaxweynaha laftirkiisa uu ka fikirayo sidii uu ku diyaarin lahaa baarlamaanka hormar furmay iyo weliba bedelka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyadoo weliba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba ay safar ku kala maqan yihiin dibadda waddanka dibaddiisa ah. Haddana waxaa magaalada Muqdisho ka socdo ciidamo abaabulan iyo weliba sidoo kaleeto fadhiyo markaasi ay iskugu imaanayaan baarlamaanka, kuwaasi oo ga arrisanayaan wixii ay ka samayn lahayeen iyo weliba xulufaysi markaasi ay wadaan qaybo ka mid a maamul goboleedyada xildhibaanada laga soo doorto, sida maamul goboleedka Puntland oo iyagu mowqifkooda mar hore cadeeyey inay gebi ahaanba wax wada shaqeyna ay kala dhexayn karin ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Maxay tahay sababta ra-iisul wasaaraha xilka loogu qaadayo marka aad fiirisid ama loogu soo jeediyey madaxweynaha inuu xilka ka qaado?
Kow, qodobka koobaad waxa weeye in maamul goboleedyadii dhan oo uu rabay madaxweynuhu inay la shaqeeyaan islamarkaana uu kalsoonidooda hole inaysan gebi ahaanba wax wada shaqeyn ay kala dhexaynin intooda badan, iyadoo weliba siiba maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ay ka biyadiidsan yihiin ra-iisul wasaaraha markaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Horeyna mowqifkooda ay u cadaynayeen inay wax wada shaqeyna ay kala dhexayn karin inta ra-iisul wasaaruhu uu jiro. Dhanka kaleeto waxaa iyadana soo baxayso in maamul goboleedka Koonfur Galbeed laftirkeeda ay iyaguna kasoo horjeedaan magacaabistii hore ee ra-iisul wasaaraha iyo weliba golihii wasiirada lagu dhawaaqay oo gebi ahaanba Lafta Gareen uu ka diiday. Dhanka kaleeto waxaa ra-iisul wasaaraha lagu dhaliilsan yahay ilaa iyo xilligan ma jirto wax cadayna oo isdabamarin ama markaasi musuq maasuqa uu asagu u sameeyey, laakiin waxaa jirto waxyaabihii loogu talagalay inay xukuumaddu qabato ayaa ilaa xilligan ra-iisul wasaaraha uu garan laayahay, shaqadiisii ayuu garan laayahay, shaqadii oo dhan waxaa wado marka madaxweynaha. Arrintaasi ayayna siyaasiyiinta iyo weliba waxgaradka iyo baarlamaankuba ay kasoo horjeedaan, waxayna rabaan shakhsi markaasi garanaya shaqooyinka uu leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu qabto.
Dhinaca kale, afhayeenka kooxda Al-Shabaab wuxuu markii ugu horreysay ammaan kala duldhacay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeyay labadan shakhsi oon ognahay in ay meel fog kala joogeen?
Horta ammaantani waxay ahayd ama ay maatayba waraysi dheer oo u bixiyey Sheekh Cali Dheere maalin uu ka hor markii kale fadhigoodii culimada ururka Al-Shabaab sida iyagu sheegteen markaas uu soo idlaaday, islamarkaana lagu gorfeeyey hanaanka 5ta sane ee soo socota markaasi ay u wajihi lahayeen dagaalada ay kula jiraan dowladda iyo weliba sidoo kaleeto dagaalada ay kula jiraan sida ay sheegeen ciidamada gaalada ee ku sugan wadanka Soomaaliya, waa sida ay hadalka u dhigeen. Afhayeenku wuxuu sheegay in madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aysan gebi ahaanba isku wado iyo isku jahatoona ayna haynin. Waxaa arrintani dad badan ay u fasirteen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marnana lama dagaalamin ayaa laleeyahay oo lagu eedeynayaa in uu ururka Al-Shabaab gebi ahaanba wax dagaala una la furin, sidoo kalena uu wax deegaana ah uu ka qabsanin. Waxaa sidoo kaleeto afhayeenku uu sheegay inuu ahaa nin wadaniya, islamarkaana dalkiisa jecel, aruuriyo, sidoo kaleetana aamin ah oo asagu markaasi waxa ku takrifal awoodeeda iyo weliba sidoo kaleeto wax musuq maasuqa aan ka geysanin 4tii sane ilaa iyo 5tii sane ee xilka u hayay. Arrintan dad badan waxay u fasirteen in labada shakhsi uu xidhiidh ka dhexeeyey. Waxaa dhanka kaleeto la sheegayaa in ururka Al-Shabaab maadaama wax dagaala ah oo culus ay kala kulmeen xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisii, in ay arrintan u muuqato in markaasi heshiis siyaasadeed uu u dhexeeyey, kaasi oo ah in markaasi ayaguna ay weerarada yareeyaan tan iyo qaraxii Soobe 2017dii, dowladduna ay markaasi weerarada ay ka yareyso. Waana arrintaa haatan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeynaysa dowladdii hore ee ah inay gebi ahaanba Shabaab ay xoogeysteen 5tii sane ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay. Guud ahaan markaad fiiriso marka siyaasadan iyo weliba sidoo kaleta hadallada Sheekh Cali Dheere ka soo baxay, waa mid markaasi uu U muuqato in gebi ahaanba uu ku sumcadilayo islamarkaana uu ku sharaftirayo xisbigii hore ee Nabadii Nolol oo iyagu taageero badan ka haysta shacbiga Soomaaliyeed. Haddii arrintan markaasi shacbigu ay u fasirtaan dhanka markaasi Sheekh Cali Dheere u jeedinayana, markaasi noqon karto mid ay gebi ahaanba shacbigu ay taageerada kala laabtaan. Ilaa iyo xilligan waxaan ognahay shacbiga Soomaaliyeed 90% inay taageero u yihiin islamarkaana ay taageeraan xisbigii hore iyo dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waa tahay, waxaan ogeyn in horey dowladda Farmaajo lagu eedeeyey inay xiriir hoose la leedahay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu eedeeyey sababta ay ula dagaali weyday ama weeraro ama dagaalada sida Xasan Sheekh Maxamuud ula dagaalayo ay ula dagaali weysay Al-Shabaab inay xiriir leeyihiin. Ma muuqataa inay soo baxday cadeymo hordhaca oo muujinaya inay wada shaqayn lahaayeen?
Dabcan markii la fiiriyo hadalkan ka soo yeedhay Sheekh Cali Dheere, waxay u muuqataa inay wada shaqayn iyo xidhiidh uu ka dhexeeyo, walow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore isagu uu ahaa shakhsi markaasi dhisaya ciidamada islamarkaana qalabaynaya hanaankii dowladnimo iyo weliba hanaanka dayn cafinta ee haatan dowladda Soomaaliya ku naaloonayso, bangiyada systemkan iyo weliba dhismahan quruxda badan ee markaasi meel walba laga dhisay ee dowladda ama wasaaraduhu ay ku shaqeeyaan uu ahaa shaqsigii taabageliyey, islamarkaana ognahay in asaga laftirkiisa uu dagaal yar uu qaadin ama uu ku qaadin ururka Al-Shabaab. Aan ognahay Danab waxay ka sameynaysay deegaanada gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba sidoo kale Shabeellooyinka, oo ayaga laftirkooda ay dagaalo aad u xoogan ay ka dhaceen. Laakiin lama dhihi karo wuu la shaqaynayay ama si toos uu la shaqaynayay, laakiin way dhici kartaa markaasi maadaama ay wax dagaal oo xoogan oo zaa'id ah aysan kala kulmin sida kaloo kaleeto, in markaasi ay rabaan inay gebi ahaanba rabaan inay sumcadda ka lumiyaan, dhanka kalena ay shacbiga ka dhaadhiciyaan inay madaxweynihii hore, maadaama shacbigu ay haatan u diyaarsan yihiin haddii doorasho qof iyo coda ay dhacayso inay gebi ahaanba doortaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ognahay doorashada soo socoto inuu taagan yahay. Ayada laftirkeeda way noqon kartaa arrin siyaasadeed oo markaas Shabaab ay ka leeyihiin inuu Farmaajo soo laabanay, maadaama ciidamada haatan lagu jebinayo iyo sidoo kaleeta duulaamada lagu qaadanayo ninkii ka dambeeyey inuu asaga ahaa. Lama dhihi karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaasi asaga ayaa bilaabay oo dagaal ku bilaabay ururka Al-Shabaab. Dagaalku waa uu socday oo dagaalku waxaan ognahay inuu meelo badan ka socday, laakiin kacdoonka shacab iyo duulaankan xooggan ee haatan zaa'idka ayaanu jirin xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqaysa qorshaha dagaalka Shabaab wax looga bedelayo. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo hogaamiyaha dagaalka lagu xoreynayo gobolkaas ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey qorshaha lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in socdaalkiisa Xamar uu yimid sidii dagaalka kooxda Al-Shabaab lagula jiro wax looga bedeli lahaa. Gudoomiyaha ayaa sheegay in uu doonayo in wax laga bedelo qorshaha dagaalka lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, maadaama ay iyagu bedeli karaan qorshahooda dagaalka. Waxa uuna sheegay shantii bilood ee la soo dhaafay waxaa gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ka socday dagaal u dhexeeya qaar ka mid ah qabaa'ilka Soomaaliyeed oo kaashanaya dowladda federaalka iyo kooxda Al-Shabaab, kaas oo reer Hiiraan ay guulo waaweyn ka gaareen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sheegay in Muqdisho uu yimid in uu la kulmo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya si qorshihiisa dagaalka uu ula wadaago iyo baahiyaha ka jira deegaankaas ee dowladda federaalka aan looga maarmayn in ay wax ka qabtaan. Gudoomiyaha oo waraysi siiyey mid ka mid ah idaacadaha afka Soomaaliga ah ayaa sheegay in dhul aad u baaxad weyn ay ka xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, balse hadda ay ku harsan yihiin deegaano yar oo dhaca galbeedka xiga webiga Shabeelle ee mara Hiiraan. Si kastaba, hadalka gudoomiyaha ayaa ku soo aadaya xilli maalmahan la isdhex waday in uu Xamar looga yeeray, islamarkaana la doonayo in wax laga weydiiyo habka beddelka qorshaha uu ku wado ama uu ku wajahayo kooxda Al-Shabaab. Mar kale waxaan su'aal ka weydiin doonaa saaxiibka Wacane oo stuudiyaha igula sugan. Wacane, bal hadalkan ka soo yeedhay ee gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ah in wax laga bedelayo qorshaha dagaalka lagula wajahayo kooxda Al-Shabaab, muxuu yahay waxa laga bedelayo dagaalka? Maxayse tahay waxa la doonayo in lagu bedelo?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Horta waxaa jiray qorshaha sida uu ku bilowday, haddii isgarabyaaca iyo weliba sidoo kaleeto tafaraaruqa laga dayn lahaa ururka Al-Shabaab, gebi ahaanba waa laga saari lahaa inta badan dalka ama guud ahaanba gobolka Hiiraan iyo weliba gobollada ku xeeran. Waxaa jiray in siyaasi walba oo deegaanadaasi laga soo doorto uu ciidamo intuu la tago iyo lacago uu la tago markaasi uu halkaasi ku fardahayey, halka ay jiraan xildhibaano ayaguna siyaabo kala duwan uga hadlay duulaanka halkaasi ka jiray. Haddii loo dayn lahaa Cali Jeyte iyo weliba sidoo kale saraakiisha ciidanka oo ayagu markaasi ay siyaasiyiin kaleeto iyo gacmo badan aan geli lahayn, Dabcan waa laga saari lahaa ururka Al-Shabaab. Waxaana taasi kugu daliila in fakti horeba ama isbuucii ugu horreeyeyba la qabtay deegaano dhowr iyo tobana oo markaasi ururka Al-Shabaab ay ku sugnaayeen. Waxaana aad arkaysay in duulaanka sida uu socday uu ahaa si aad u macaan, laakiin markii dambe markay ka hadlay siyaasiyiin iyo sidoo kale tafaraaruq u imaaday inuu gebi ahaanba fashil ku imaaday. Marar badan Cali Jeete waxa uu soo jeediyey in gebi ahaanba ay jiraan siyaasiyiin xagal daacinaya hanaanka markaasi uu u socdo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Isla markiiba waxaa dhacay qaraxyo waaweyn oo ka dhacay magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay dhimasho aad u tiro badan. Waxaa dhanka kaleeto iyadana weerar lagu qaaday magaalada Jalalaqsi iyo weliba sidoo kaleeto magaalada Buulobarde. Taasina waxay ku tusaysaa tafaraaruqii iyo weliba sidoo kale xagaldaacintii uu ka sheekeynaya Cali Jeete inay dhab noqoto. Haatan hanaanka la bedelaya cusub waxa weeye in hogaanka ciidanka markaasi dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab ee gobolada Hiiraan in asaga loo deynayo, dhanka kalena looga dambeynayo saadka iyo weliba wax kasta oo markaasi ciidankaasi uu u baahan yahay.
Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir aad u xasaasi u ah uu hogaaminayo taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad iyo wasiiro, kuwaasi oo ka shireeya qorshe muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta lagu qabtay shir muhiim ah oo looga arrinsanaya sidii looga hortegi lahaa dhaqaalaha ay argagixisada ka hesho gudaha dalka. Shirkan oo ka dhacay xarunta wasaaradda maaliyadda ayaa waxaa ka qayb galay madaxda shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha maaliyadda sida bangiyada, xawaaladaha dalka ka jira. Sidoo kale waxaa ka qayb galay oo ama qayb ka ahaa shirka wasiirada maaliyadda, ganacsiga, cadaaladda, xiriiryaha guud, guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha xarunta FRC iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Salaad. Wasiirada ayaa hadalka ku adkeeyey ama sheegay in ay doonayaan sidii mowqif cad looga qaadan lahaa dhaqaalaha kooxda Al-Shabaab ay ka hesho magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday dadaalo ay ku doonayso in ay meesha uga saarto lacagaha ay argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, ka qaado ganacsatada.